Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan idinku talagalay inaanu la yeelano waraysi Ibraahim Cali Xaaji oo ka mid ah dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan qurbaha iyo dalkaasi cariga Maraykanka. Ibraahim baan barnaamijkan gaarka ah aan ugu talagalay inaanu kaga xog waraysano. Ibraahim dalka markuu dib ugu soo noqday waa dhallinyarada wax badan ka taray ee bulshadooda. Balse horta ugu horeyn su-aasha koobaadaan Ibraahim weydiin doonaa, bulshadu waxay isweydiinaysaa Ibraahim waa kuma, hadday noqoto taariikh nololeedkaaga oo kooban iyo heerkaaga waxbarasho ilaa xilligaad qurbaha tagtay.
Aad iyo aad baad mahadsantay inaad maanta barnaamijkan, Maxamed, oo aad igu marti qaaday. Adiga iyo tiimkaagaba aad baan idiin salaamayaa. Waxaan wadanka ka maqanahay muddo adigu dhowr iyo toban sano ah. Alxamdulilah, Ilaahay soo nabad celiyey. Waxaan wax ku bartay dalka Malaysia iyo Maraykanka oon jaamacad uga baxay. Imikana de waaniga wadanka kusoo noqday dhowr iyo toban sano ka bacdi. Aad baan ugu faraxsanahay inaan wadanka kusoo noqday.
Ibraahimow, mashaariic horumarineed ayaa dalka ka fulisay muddada dalka dib ugu soo noqotay. Waxaa igu maqaalaa inaad ka qayb qaadatay waddo dhismaheeda magaalada Hargeysa laga hirgelinayay. Horta waddadaasi bal warbixin naga sii.
Ha, way jirtaa waddo xaafad Dab la Taag la dhahdo Hargeysa ku taalla, oo runtii marka hore dhibaata nageer haysatay si socodka ayaa waxa dhacday caadiyanba bulshada iyo dowladda hoose iska kaashada, ma garanaysaa, sidaad og tahay. Marka qaybtii bulshada un baan anigu ku tabarucay.
Qaybtii bulshada. Bal waxaan Ibraahim yara eegi doonaa, bulshadana aan tusi doonaa muuqaalka adiga iyo mas-uuliyiin ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka iyo maamulka golaha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee dowladda hoose oo iyagu goobtaasi xilliga aad ka qayb qaadanaysay dhismahaasi iyagu kugula sugnaa, sheegayana lacagtii aad halkaasi ku bixisay. Xooghayaha iyo maayarkaynu eegi doonaa.
Ibraahim Cali Jaamacna halkan waxaan leeyahay, Ilaahay miisaankaaga xasanaadkaa kuugu daro. Waxaad soo kordhisay wax aanay ku dhicin tijaartii waaweynada dalka joogtay. Waa inan yar, waa nin dhallinyaro ah, laakiin waa nin xilkas ah. Wuxuu ku dhiiraday wax aanay tijaartii waaweynada magaalada ku dhiiranin. May dhicin weli nin taajiroo idhaa waddaan samaynayaa, qaybtaydii baan hayaa, kaale qaybtiina ku dara. May dhicin, ganacsada dalka kamay dhicin. Waxaan leeyahay dadweynaha Hargeysa, nin hilaab xumin wax qarsanayaa baa la moodaa.
Wata Ibraahim, markaynu kaga nimaadno waddadaasi aad qaybta muhiimka aad ka qaadatay iyo welibana dad badan waxay isweydiinayaan dhallinyarada reer Somaliland ka mid ah, waddadaasi Ibraahim siduu awooday?
Horta runtii waxa weeyaan anu waxaan ahay qof jecel inuu dadka caawiyo wax kastuu awoodayo. Dee waddaduna waxa weeyaan yani imika marka aan waxa lahayn ayuunba yihiin wax weyn, laakiinse marka ay tahay dee ma garanaysa wax la awoodo waa wax fudud oo la samayn karayo.
Inta badan waxaan ognay inay dadka deegaanku lacagta isku dardaraan. Ma deegaan ahaan baan awoodi karayn mise adigunbaad jeclaaday inaad wada bixiso lacagta?
Runtii dee hadday dadka deegaanku awoodi karayaan mar hore ay dhisan lahayn. Aad bay ugu dhibaatoodeen. Iminka basaska oo kale meel fog may gaari jirin, hadday gaadhaanna dhibaato badan bay kala kulmi jireen waqtiyada roobabku da'aan oo kale. Marka aniga unbaa gartay, ma garanaysa, inaan ka caawiyo dadka degma xaafaddaa ku nool.
Sidoo kale deegaankaasi, Ibrahim, waxaad ka wadaa biyo ballaadhan amaba biyaad u soo saaraysaa ayaa ka socday riig aan ku arkay. Bal ka waran riigga iyo biyahaas, waa maxay mashruucaad ka leedahay?
Mashruucaasina waxa weeyaan mashruuc runtii aan doonaya inaan biyo ku soo saaro oo ceel baanu ka qodaynaa, weli riigii uu ku jiraa. Marka waxaan doonaynaa insha Allah inaan halkaa real estate project aan ka samayno guryaha, ma garanaysa, haddii aan biyo ay heli karayaan ay biyo helaan.
Real estate projectka aad wadaan maxaad ugu tala gasheen? Siduu u shaqaynaya mashruucaasi? Ma bilowdeen mise waxaad doonaysaan mustaqbalka inaad bilowdaan?
Iminka waxbaanu ka bilownay, guryihii ugu horreeyey baan bilownay. Marka insha Allah waxaan doonaynaa inaanu, ma garanaysa, dhammaystirkiisa baan dhaqsa u galno barnaamijkoo buuxa. Iminka biyahaasaan sugaynaa insha Allah. Ilaahay waxaan ka rajaynaya in Ilaahay biyaha noo fudaydiyo oo uu, ma garanaysa, nagu guuleeyo.
Guryaha iyo waxaa markaa guryaha ma iiba mise waa kiro?
Labadaba way iskugu jiraan.
Labadaba. Marka waa mashruuc horumarineed oo bulshada reer Somaliland aad ku soo
Mashruuca guryeyna oo dadku si fudud uga faa'iidaysan karaan inay qiimo jaban ku iibsadaan ama ku kireystaan.
Ibraahim, muddada kooban aad dib ugu soo noqotay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo dhallinyarada reer Somaliland ay jiraan oo fara badan oo qurbaha iyaguna ku maqani, waxaad wax badan ka qabatay muddada joogtay Jamhuuriyadda Somaliland oo mashaariic kala duwan, sahamin badan baad samayseen, ceelalna waad soo saarteen. Balka biyo ahaan goboladaad ka hirgeliseen ilaa hadda howlahaad ka qabateen biyaha, organisationkaaga isaga magaciisa iyo habkaad u wataan maxaa la yidhahdaa?
Waxaa jirtay sanadkii 2015-kii ayaan aasaasay hay'ad la yidhaahdo Help Life Foundation. Waxay ka register garaysantahay waddanka Maraykanka, gaar ahaan stateka Minnesota. Focuska ama waxyaabaha ay qabato, missionkeeduna waxa weeyaan in biyaha ay dadka ka dhargiso. Biyaha missionka ku xigaana waxa weeyaan in waxbarasho sidii caruurta yacni rural areaska ama meelaha miyiga ah ku nool sidii waxbarasho loo gaarsiin lahaa. Marka alxamdulilah, ilaa hadda waxaan qabanay adigu mashaariic badan, welina dee waa bilow.
Inta badan bulshada reer Somaliland waxay ku taqaanaa inay qabtaan hay'adaha waaweyn ee caalamiga amaba UN to. Kaadi ahaan maxaa kugu kalifay inaad adigu ka shaqayso halkaasi adigoo shakhsi ah aasaasayna hay'adaasi?
Horta dhowr wax baan doonayna halka kala caddeeyo. Horta marka hore hay'adda aniga ayaa aasaasay, dad kale oo dhalinyaro ah oo waddankeena u dhashay oo Somaliland ka yimid ayaa iyakuna tabarucaadka inta badan bixiya oo UN iyo waxba kama helaan. Taas waa taas. Ta labaad dee eeg, waxaa jirta hay'adaha UN to hadday dadka ha qabtirayaan beri hore hadday ayaa baahiyahaas basic ah ee bini aadamku dee aanu la'aanteed noolaan karin sida biyaha oo kale laga bixi lahaa. Marka abaarihii soo noqnoqday, dadkii aadka ugu dhibaatooday, for example abaartii 2016 dabeeqadii sida meelaha dhacday, waxay abaar aad iyo aad u xanuun badan. Xilligaasayna ceelasha qaar aan qodnay ay ku beegantay. Runtii dadkii degaamooyinka ku noola aad bay uga faa'iidaysteen, aad bayna ugu farxeen yacni inay biyo heleen aakhirkii oo ay meelo fogfog dee ma garanaysa u tegi jireen.
Hay'adda Help Life ceelka noo qoday aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Hadda rabo annaga ka dhaansanayna biyahan meel fog ka doonaynay, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqay.
Hay'adda Help Life ceelka noo qoday way mahadcelinaya.
Meeshu waxay ahayd oomane, oomanaha dee masaafo dheer baa biyaha loo doonan jiray, ama Ceergaabo ama ceel la yidhaahdo Holhol oo jira ilaa 10 kilomitir.
Baahidii aanu qabnay waa naga daboolay. Alxamdulilah baanu leenahay, Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa iyo ummadihii wax nooga qabtay.
Marka waxaan ku xigsiinay inaan waxbarashada ka taageerno.
Ibraahim, intaynaan waxbarashada aynaan u gudbin, biyuhu waa halbowlaha noloshoo dee dadkeenuna waa reer guuraa. Inta badanna guuritaanka waxa ugu wacan waa biyaha, waynu ognahay. Diimahaana waa sadaqada ugu weyn ee qof bilaadana uu la baxo. Sahaminta biyaha iyo ceelashaad qoteen haddaad ii dul istaagto midaasi Help Life Foundation maxay noqonayaan? Maxaa saad u sahamisaan? Habkaa bal ii fahansiiye.
Horta
Imse meelood baanad ka sahamiseen?
Innako bulshada hadba localkaa dhex marayna oo iyaka dee ma garanaysaa u wakiilana xafiisi, annagu waddanka weli kuma lihin insha Allah, laakiinse dhowaan waan furanaa. Ayaanu sahamintaan ka bilownaa, dabadeedna ceel qodista, dabadeedna in la maintain gareeyo inay ceelku sii shaqeeyo. Marka qaybta sahaminta oo kale waxaanu shirkad baan la shaqeynay Swatex la yidhaahdo oo Kenya ku taala oo Kenyaati ah. Taasaa naga caawisay in ma garanaysaa waddanka ay yimaadaan ay sahamin ka sameeyaan oo contract iyakaanu siinaa. Marka sahaminta iyakaa sameeya. Waxaa markaa ku xigta in ceelkii sidii loo qodi lahaa ama ceelashaas sidii loo qodi lahaa. Dabadeedna waxaan siinaa local contractors, dad de localka oo wadanka u dhashayo riigagle ayaanu siinaa contractka inay ceelasha qodaan. Marka dambena dadka degmada ayaa la wareega, laakiinse waanu ka warhaynaa.
Kharash intee leeg baa ku baxaa marka riig waanu garanaynaa iyo biyaha sahamin, ceelkii keliya haddaad istiraada imsaa ku bixi karaa is leedahay?
Waxay ku xidhan tahay hadba ceelka iyo meesha laga qodayo. Marka imika Hargeysa ceelkaad ka qodayso ama iyo Sanaag ceelkaad ka qodayso isku mid maaha, waayo Sanaag biyaheedu way ka dhow yihiin kuwa Hargeysa. Marka Sanaag oo kale laga yaabo inaad 100 mitir ku gaadhid, Halkaad Hargeysa ku gaadhaysa 200 iyo jarjar.
Marka intaasay ku kala duwan yihiin.
Calaa mitir baa loo xisaabinayaa, uuna ka hawl badan midba midku ka
Marka ilaa hadda ceelal badan baad u qodeen?
Adigu dhowr ceel baan hadda maraynaa, aad baan ugu faraxsannahay. Gacantana weli aan ku haynaa oon maintain garaynaa. Dhisidda iyo qodistu way fududahay, laakiinse in haddana wixii ay sii socdaan baa muhiima, ma ogtay? Marka in taasina waa hawl kaloo face kale ah oo de muhiima.
Waa tahay, imise deegaan baad gobollada bariga aad ka shaqaysaan?
Sanaag iyo Sool, Hargeysa sidoo kale dee iyadana waa gobolka Maroodi Jeex.
Aynu gudubno dhinaca waxbarashada. Waxbarashadu waxaynu ognahay inay ka mid tahay waxyaabaha aasaasiga dhalinyaro badan iyo jiil badan oo reer Somaliland aanay baahidaasi wada helin, weliba dhinaca miyada marka la eego. Waxbarashada dhinacaasi maxaad ka qabateen?
Waxbarashada waxaa jira iskuullo iminka gobolka Sanaag oo kale ku yaala oon taageerno, annagoo bulshada dhex marayna. Sidaan hore kuugu sheegay, xafiisyo weli waddanka kuma lihin, laakiinse bulsho ahaan dee aan ku taageerno maadaama aan qurbajoogga waddanka nahay. Marka waxaanu siinaa mushaharaadka oo kale haddaan ka caawin karno, ama in iskuullada ay dhisanayaan oo kale aan ka caawino ayaanu samaynaa. Marka insha Allah inaan mashaariicdaas hadhowna nooga sii bataan baan insha Allah jecel.
Imse iskuul baad imika aad qayb ka tihiin inayd macallimiinta u samraya carruurtaasi wax u dhigaya aad qayb ka tihiin inaad wax siisaan amba mushaaraadka bixisaan?
Joogtada wax u siino ee aan taageerno ama wax u dhisnay, iminka ilaa laba iskuul bay marayaan, labaduba Sanaag bay ku yaalaan. Marka insha Allah laakiinse inaanu sii ballaarino ayaan aad iyo aad u rajeynay insha Allah.
Qorshayaal kaloo dhinaca waxbarashada baad lahaydeen oo ma awoodaan heer jaamacado dadka tuulooyinka iyo deegaamada yaryar ee miyiga ah ku noole inaydan aad keentaan amaba dalka dibaddiisa amaba caasimadda oo kale amba gobollada Togdheer iyo Saaxil iyo jaamacadahaas, qorshahaasi muxuu yahay?
Qorshahaas waxa weeyaan ardayda miyiga ku nool badanka dadkan wax xoola dhaqato, haddii abaar dhacdana dee awoodooda dee daciifta, iskuullana carruurtooda ma diri karayaan. Marka ardayga ka soo baxa matalan dugsi hoose dhexe ee class 8 gaadha, way adag tahay inuu hadhow high school uu magaalo kale u tago. Marka qorshahaygu waxa weeyaan oon sanadkan bilownay inaan scholarship siino ardayda ugu sarreysa, iyo weliba inaan dadaal u galno sidii high school loogu dhisi lahaa ardaydaas, yacni eriyooyinkaa ku nool aan imika taageerno. Dugsigii sare, ha, dugsigii sare saan ugu dhisi lahayn. Sidoo kale ardayda ugu sarreysa imtixaanaadkooga inaan scholarship siino oo Hargeysa oo kale aan keenno oo isaa wax ku bartaan. Alxamdulilah, ilaa hadda intaan idinka arkayo aad iyo aad bay u fiican tahay systemkiinu. Waxaana ku faraxsanahay taageeradan siino inay noloshiina wax ka bedelayso oo maanta iftiinka idiin furayso. Waxaad ogaataan qof kastoo idinka mida oo dadaala oo waxbarta in uu adduunyada isaguna wax istari karayo, bini aadanka kalena wax tari karayo. Waxaana halkan maanta si shakhsiya aan uga ballan qaadayaa labada arday ee ugu sarreeya iskuulkan sanadkan in insha Allah waxbarashada dugsiga sare ay ku dhiganayaan aan anugu ka bixinayo.
Waa tahay, waxbarashada haddeen intaasi aynu kaga soo gudubno, qaybaha macaawimada bulshada oo abaarihii qayb baad ka haydeen, dad badan oo dhibaataysan baad caawiseen iyada laftarkeeda. Adiga iyo hay-adan aad aasaastay Help Life Foundation, maxaad ka qabateen dhinaca caawimaha amba macaawimooyinka ilaa hadda aad ka qayb qaadateen, maxaa ka mid ah?
Waxa weeyaan sidaan u caawinaa waxa weeyaan in meel kasta oo ma garanayso qof bini aadan joogo horta waxay nagu waajibtay inaan caawino, especially marka ay abaar dhacdo, waayo abaarta waxay keenaysaa biyo la'aan, cunto la'aan. Marka waxaanu ka qayb qaadanay abaarihii imika waddankeena. Alxamdulilah, sanadadan adigu labadii sano ugu dambeeyay waa laga ladan yahay, laakiin 16 iyo 17 abaaro xun baa waddanka dhacay. Marka raashin hadday noqoto, hadday biyo noqoto, hadday nafaqayn noqoto, aad iyo aad baan uga qayb qaadanay. Insha Allah capacity intaa ka weynay ayaan Ilaahay ka rajaynaa insha Allah.
Raashinka kan waxaa noo soo xil saaray urur la yidhaaho Help Life. Mid walba wuxuu leeyahay saddex nus iyo daasad caana ah. Waxa weeyaan inaannu dadkaa farta ka saarro oo nin walba ninkaa qoran aanu sidaa ugu dhiibno.
Waa tahay, Ibraahim, waxaa tahay wiil dhallinyaro ah oo dalka dibaddiisa ka yimid, muddadaa kooban oo joogay dalka Somaliland, markuu dalkiisa dib ugu soo noqday, hadday noqoto Ka shakhsi ahaan iyo ka organisation amaba hay-ad ahaanba wax badan qabtay ilaa hadda iyo da'daada marka laysku eego. Waxay isweydiinayaan bulsho badan oo hadda ay naga daawanayso telefishinka qaranka, Ibraahim howlaha intaa leegsig iyo hay-adda oo aasaasay dhallinyarada badan ee dalka qurbaha jooga, dalkan u dhashay ay qaybta ka yihiin, waa maxay ujeedada uu ka leeyahay?
Runtii waa wax in badan igu soo noqnoqda, maaha waxaad adigu keligaa weydiisay. Dadku waxay la yaabaan sometimes qof dee sacrifice samaynaya, yani sacrifice waxaan uga jeedaa qof wax huraya, garanaysa, waqtigiisa huraya ama maalkiisa huraya, in uu isagoon waxba dadka ka doonayn uu qabto. Laakiinse waxa weeyaan aniga aabbahay Cali Xaaji Jaamac, Allah yarxame, ayaa igu soo barbaariyey. Ilaa haddana noloshayda waxaan ugu jeclay waxa weeyaan qof bini aadanan caawiyo. Marka mustaqbalkayga iyo noloshaydan waxaan u diyaarahay insha Allah inaan waqtigayga oo dhan ku isbangareeyo, oon go'aansaday inaan ku yacni aan u huro waqtigayga oo dhan sidii aan dadkeenna u caawin lahaa, hadday waxbarasho noqoto, hadday biyo noqoto, hadday gargaar kale noqoto, insha Allah.
Waa tahay Ibraahim, aad baad u mahadsan tahay. Fariinta ugu dambaysaa ku siin doona barnaamijkeena telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhallinyarada amaba aan ugu talagalay in dadka adigoo kale ah aanu ku wareysano ee bulshadooda wax u qabtay, jecelna in ummadda kale amaba qarankoogu noqdo qaran taabo qaado, dadkoogu wada horumaraan. Gabagabadii, waxaa jira dhalinyaro badan oo qurba joog ah oo fursadahaad haysatay iyo qaar la mida iyo mid kaleba haysta iyago laftarkoogu oon haddana u soo dhaqaaqin inay dalkooga wax ka qabtaan amaba bulshadaasi ay wax u taraan. Iyaga laftarkooga fariinta aad u diraysaa maxay noqonaysaa, Ibraahim?
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaad fursaddan siisay. Aan fariinta ugu dirayo dhallinyaradeenna waddankan ka tagtay, waxaan leeyahay de waddankeena innaka unbayna sugayaa, barrina innaka unbaa ah dadkii waddankan wax u qaban lahaa. Marka waxaan leeyahay qof kasta wuxuu awoodo, waxay ama haba yaraato ama haba badnaatee, inuu waddankiisa hurid u sameeyo. Ummad kastaana iyada unbaa waddankeeda dhisata, hadday gargaar noqoto iyo hadday noqoto aqoon lagu soo celiyo iyo hadday noqoto service iyo dhaqaale lagu soo celiyaba. Taasaan kula dardaarmaya dhammaan dhallinyaradeenna.
Waa tahay Ibraahim, aad baad u mahadsan tahay waraysigaa kooban aad naga ogolaatay iyo wakhtigaaga aadna soo siisay. Waxaanu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena aanu ugu talagaleen sida gaarka ah waxqabadkaaga aad muujisay, welibana aad shacabkaaga iyo bulshada reer Somaliland muddadaa yar aad joogtay adigoo wiil dhalinyaro aad u soo kordhisay. Annaguna jeclaysanay inaanu bulshada inta kale qurbaha joogtay iyo inta kaleba aanu la wadaagno qof adigoo kale ah iyo in ka badanba inay dalka joogaan oo aanu iyagana ku dhiirigelino. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo afmir barnaamij gaar ah oo aan ugu talagalnay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaanu waraysan la yeelano Ibraahim Cali Xaaji.